Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida tacalada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabadi nolol, runta sheeg, hana baqin oo idinla aada u soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, insha Allah, kor ha loo qaado. Dhulka sow anigu malihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida tacalada ka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Laba qodob baan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan maanta. Labada qodob waxay kala yihiin gubaagii gubay gabadha Soomaaliyeed iyo cunugeeda isku dhex kariyey. Waxaa la yidhi waa la soo qabtay. Ninbaa hadda ka hor doqona aa lumaa la dhahay. Markuu lumayaa la soo helay. Markaasaa waxaa la yidhi, alla waa la soo helay, waa la soo helay, maxaa layga soo heli buu yidhi, berriba waan lumiya, berriba waan lumiya, maxaa layga soo heli? Ta labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu laayay dad Oromaa oo ilaa lix gaaraya, lix kalena waa lagu dhaawacay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Weliba dhallinyarada samaysay arrintaas, waxaad tihiin heroes, waxaad tihiin guulaystayaal, waxaad tihiin dad damiir iyo damqasho leh. Baaqii aan seedin jiray waayadan way qaateen ayaan leeyahay. Arrintaasina way soconaysaa, mana istaagayso, waa la wadayaa. Ku farax ama ka nax. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya ee leh Soomaali baa ku nool dhulka Etoobiya, Soomaalida dalka Etoobiya ku nool Etoobiyay wax ka leeyihiin. My friend, kala saar Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaad arkaysa waa Oromo, shacab maaha dadkaas. Runta iyo xaqiiqada markaan kuu sheego, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, aad u share gareeya. Magaaladaas waa Boosaaso, shacab maaha, dad shacaba maaha. Wallaahi bayna u ahayn, wallaahi bayna u ahayn, wallaahi bayna u ahayn. Waa ciidan lagu soo abuurayo, lasoo gelinayo dalka Soomaaliya, hadhowna gudaha lagu siin doono qoryaha, hadhowna qoryaha lagu siin doono dalka gudihiisa. Anaa hadda runta kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaa aad u jeedo ee tirada ka batee reer Boosaasaba ka badan, miyaa dadkaasaa dad shaciba ah? Ilaahay baan kula dhaarshay, si fiican ila fiiri barnaamijkaas, soo raadi, meel walba ka raadi. Ilaahay ku khalqadaan kugu dhaartay, haddii dameer Soomaalinimo ama Soomaali aad tahay, qulqul intaa la eg dad saa u qulqulaya, ma shicib baan dhihi karnaa? Ma dad baahan baan dhihi karnaa? Ma dad dhibaataysan baan dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Waa askar. Anaa hadda runta idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya. Etoobiya already 3 milyan, 4 milyan oo qof baa ka joogta dalka Soomaaliya. Intooda badanna waa ciidan, intooda badanna waa askar tababaran. Waar intaynu isku sii jeednay qulqulkan ma aragtaan? Shacabka Soomaaliya, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa lagaga daran yahay gubaaga lasoo qabtay. Waxaa igaga daran Oo aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku baraarujiyo waxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka socda. Maxaa jira? Maxaa socda? Qulqulka intaa tira la eg, Ilaahay baan kugu dhaarshee, war South Africa oo Soomaaliya ka dhaqaala badan oo ka nabad badan qulqulkan laguma soo galo. Xaqiiqa anigu waan shakiyey. Waddan adduunka oo sidan loogu qulqulo, waddan dagaala ka socdaan oo isaguba gaajo la tacbaana oo isaguba baaba'a oo sagaal madaxweyne leh oo dhulka iyo cirkaba meel uu aada leh oo qofka Soomaaliga ay gaaja dilayso, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caqligan ma noo sheega dadkana ay ku qulqulayaan iyo meeshay ku socdaan? War bal dadkan eega, war bal wax arka. Ummadda Soomaaliyeeday, idinkaa isku sii jeedee, wax arka. Wiil walba iyo gabarh walba oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta ka fikir dalkaaga iyo dadkaaga. Intaad adigu iscunaysay ayaa Oromana kugu soo qulqushay. Waxaani dad shacaba maaha. Waxaan aad arkaysaan dad shacaba maaha oo Ilaahay ugu og yahay. Tan aniga waa ka shakiye, mayla shakiseen? War tan waan arkee, dhallinyaro, mayla aragteen? Waxaan fiiriya idinka, waxaan fiiriya laba wadan oo la leeyahay xuduudahay kala xidheen, waa isdili rabaan, baddoodaa la qaadanayaa, dadkana dadkiisii, dadkii Etoobiyaankaana ay saan dalka ugu soo qulqulayaan. Aniga ma fahmin, ma fahmin oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahi ma fahmin. Etoobiya iyo Soomaaliya maanta maxaa isugu jira? Waxba isuma jiraan. Etoobiya waa midda maanta damaceedu yahay badaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay qaado. Etoobiya haddana dadkeedii waa kuwan sidan inoogu soo qulqulaya. War bal dadkan wax ku tilmaama oo barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo meel dheer gaarsiiya. Anigu meeshan wax ka arkaa qaldan baan u malaynaya. Qaabka aan wax u arko ayaa qaldan, dadku qaabka wax u arkaana waa saxan yahay. Indhaha taraweerta igaga jirtaan u malaynaya, caamaan ahaan u malaynaya, caqli ma lihiin baan u malaynaya, ma fikiraan u malaynaya. Waan iska hadlay inay hiraan ahay, anigu iska hadlay inay yiri ayaan ahaan u malaynaya oo xaqiiqo ah. War dadku waxaan arka ma arkaan, dhallinyaradu waxaan arka ma arkaan, culimmadu waxaan arka ma arkaan, odayaashu waxaan arko ma arkaan. War waxaan ka qaylinaya cid ka qaylisa ma la arkaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, bar Ilaah baan kugu dhaarshay, qulqulka intaa la eg, war dadkan iyo dadka Boosaaso jooga yaa badan? War dadkan iyo dadka Boosaaso jooga yaa badan? Qofbaa wuxuu soo qorayaa xaskul Hawiye, xaskul Hawiye kaa saar. Hadhow xaskul Hawiye hadday noqonayaan iyo hadday xaar Hawiye noqonayaan labadaba waa arkaynaae. War dadkani xaggee u socdaan? War dadkan iyo dadka Boosaaso ku nool, war yaa badan? Reer Boosaaso martigelinta, reer Puntlandow martigelinta intaan la eg qalad amay tahay, amay qalad tahay? Reer Puntland dad jacaylaa lagu ogaaye ah. Reer Puntlandow, jacaylkan amuu qalad yahay? Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. War barnaamijka share gareeya, kor u qaada, meesha rabta ha gaarto. Laakiin waxaan arkaayo war dadku ma arkaan. Dadkan iyo reer Boosaaso yaa badan? Xaskul Hawiyuhusa tiro badana. War bal Ilaah baan idinku dhaashay, waxaan ila arka. War wax ma ila aragteen? Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa tallaabada ay qaadeen dhallinyarada reer Beled Xaawo ee ay xalay lixdana ku dileen, lixdana ku dhaawaceen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, meel walbood Soomaaliya ka joogtaan, ku dayda, ku dayda reer Buulo Xaawo iyo waxa ay sameeyeen, ficilka quruxda badan iyo sharafta badan oo ay dalkooda iyo dadkooda kaga saarayaan ama ku laynayaan Oromada joogta dhulkooda. Xuduudda waayba kuwan, xuduuddayba degan yihiinba. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, ka waran qofka Boosaaso jooga ee sidaa loogu soo yaacayo? War Boosaaso qof iyo labo, qof iyo labo, qof iyo saddex dadka Boosaaso jooga, calaa qof dadka Soomaalida saddex Oromaa baa kusoo aadaysa. Three Oromos ayaa kugu soo aadaysa oo wallaahi oo bilaahi oo talay waaba ciir ciiraysaaba. Ruuxanayga tan dee qaxoonti way dhaaftay. Waxaani waa ciidan, waa askar, waa askar meeshaad ka sugaysaa.